Waxay la ilmeynaysaa nabaradii soo gaadhay jidh ahaan iyo weliba maskax ahaan 2 habeen ka hor dhacda dhacday oo u geysteen mid ka mid ah saraakiisha sare ee laamaha ammaanka ee maamulka magaalada Jigjiga. Sawda Cabdirasaaq Haybe waa gabarh da'yar oo agoon ah oo la nool walaasheed, waxayna oga baxday gurigooda oo ku yaala xaafadda sagaalaad ee magaalada Jigjiga si ay caano uga soo iibiso meel aan gurigooda ka fogeyn, balse waxay la kulantay dhacdo argagax badan ku reebtay. Waa nabaro raadkoodii weli uu muuqdo oo jidhkeeda ay u geysteen saraakiishii loogu talagalay inay amnigeeda sugaan.
Gabar waxaa lagu dhufanaya ad aragteen, kolley waa wax dhacay, waa qadar Rabbi.
Intan may maxaa kaloo kugu yaala?
Inta kale, jirka kale haddaad aragto, kolley waa cawro weeyaane, laakiin waa wax la arki karo xitaa maaha. Halkaa feedha waxba iga yaalo oo waa inay jabtay baan u maleeyay. Habeen hore waan ka seexan waay, intaan sari yaro seexo meel Soomaali baa joogtaay, adig waxba kuma dhahaysee, bay feedhu saas ii garaacaysay. Halkan bowdada waxbaa iga yaala. Sawirada kolley waan sawiray. Wadada sarabka halkaasaa caanaha lagu gadaa. Marka islaantii caanaha iibir ma laha, iibir wax la dhaha jira oo lacagta lagu diro. Markaas islaantii caanaha baan ku yidhi, "Iibir xaggeen kugu diraa?" Markaan caanihii ka gatay, markaasay laba dukaana kasoo horjeeda loogu qaylo bay igu tiri, "Igu dir." Marka labada dukaan anu ma kala garanaya, waxaa idhi, "Makaasaan kugu diraa mise kaas?" Markaasay iyada haa wadadan yara istaagay. Marka gaari qabaalo ordayaa soo galay wadadii. Markaasuu gaariga qabaalka waxaa saaran ninka askariga i dilay aniga. Marka waan ka noqday, waan kasoo noqday. Markaan kasoo noqday buu intuu soo ag istaagay buu igu yiri, "Naama gaari baa tahay, maxaa wadada ku istaajiyey?" Markaasaan ku iri, "Maye, qof bili aadan anoo adoo kale aan ahay," baan ku iri. Markaasuu intuu soo degay buu naamaanaa saa ilaada. Marka iyadoo naagti naagna way soo degtay, nin kale askariga ilaalinayna wuu soo degay, ayadoo la rabay in lay dilo oo halkaa laygu maro baa laba nin baa hadlay. Markaa laba nin oo ku qaylaya meesha kasoo horjeedkeeda. Haa, markaasay waxay dhaheen, "War gabadha maxaad ka rabtaa? Waa gabadh Soomaaliyeed." Markaasuu yidhi, "Adi maxaaba Soomaaliyadda kaa galayba?" Ninkiibuu soo qabtay. Labadii nin midna wuxuu yidhi, "War askariga maxaad ka rabtaa?" Midna wuxuu yidhi, "War gabadha maxaad ka rabtaa?" Labadii ninba uu isku maray, mid isaga u hilinayay kii aniga ii hilinayay. Labadiiba wuu dilay. Dad aan garanayn baa jira. Labadiiba wuu dilay, wuu garaacay. Bur meeluu kala soo baxay aan garanayn buu ku garaacay. Anigii buu ii soo noqday, anigiibuu wuxuu ii garaacay dee sida nimanka u garaacayay si ka daran buu ii garaacay oo bur ila dhacay. Naagtii naag la socoto askariyadahayd intaa un baad moodaa in loo tilmaamay. Wejigu waa baasboor, dhab dhab dhab. Hadda ishaas way igu taallaa, casaan baa ku yaalan yaroo casaana. Dee ismaba lahaynba wejigaagu madow mooyaane si kaluu noqonayaa, sida jirkayganbuu noqon baa islaa.
Asaga muxuu kula dhacay?
Isagu bur buu ila dhacay intaa la eg oo qaaro ah. Marka gaarigii buu isaaray, labadii ninna gaarigii buu soo saaray. Xaafadan ku idhi, "Waa la xidhay, iga soo wardoona xaafadii." Marka taleefonka intuu iga qaaday buu Gaariga qabaalka xagga koraa la iga saaray.
Xagee lagu saaray?
Haa, naagtiina intaa way ila saarantoo way idilaysaa, jig wejiga unba iga garaacaysaa. Faraha ku yaala adoo nin raga kuguma yaalaan adaygooda maxaad moodaa? Waan garan waaye, waxaan ku tilmaamaan garan waaye. Marka adugu qabalahii baa nala keenay. Suud intaan soo soconay diintanada unbaa la caayiyey. Qabalihii baa nala keenay. Ninkii joogay meesha obiga intuu saa usoo qabtay buu ku yiri, "War diinta aabbaha," intuu raaciyey intii la racaayey buu yiri, "Qor oo haddaad sii daysa adaan ku qaraacaya." Qabalaha sagaalaad baa lii geeyey. Marka tacadigaasaa naloo geystay.
Waxaana falkan u geystay hay-adaha amniga ee loo aasaasay badqabka bulshada, gaar ahaan ninkan oo lagu magacaabo Cabdi Dhimbal Sigad oo ah madaxa dambi ka hortaga ee maamulka magaalada Jigjiga, oo ah nin ku caanbaxay jirdilka, aflagaadada iyo handadaada, sida laga dheehan karo qoraalada qiraalka ah ay soo gudbinayeen tan iyo markay arrintani soo shacbaxday dhalinyaro uu horay u dhibaateeyey.
Dhinaca ul budad bay ahay hay. Waxay ilaa dirawalka marka dambe waa lana wada uleynayay afar.
Cismaan Axmed Jibriil waxa uu ka mid yahay laba nin oo habeenkaasi Sawda la jir dilayay goobta ku sugnaa oo isku dayey inay kala hadlaan booliiska, balse iyagii xadhig iyo weliba jirdil isku daray, sida uu sheegayo.
Habeenka dhaweyd aniga meel meherada ah oo meesha gabadha lagu dilayay soo jeedkayga ayaan fadhiyey. Marka indhahaygu waxay qabteen gabadha oo sargaalka la yidhaaha Cabdi Dhimbiil iyo gabadh ay ula dhacayaan. Indhahaygu markay saa u qabteen waxaa iga soo baxay, "War gabadhu waa walaashiine, usha ka daaya xidhaba." Oo intaas ayaay kadibna anigaa laygu bilaabay. Hadda waxa aan qabaa naburo, lugtan waan ka dhaqaaqi kari lahay.
Halkan laba jeer ilaa halkaa dhinaca imika ilaa dhinacan waa u seexan, uma seexan kara ilaa habeenkii nabraday gaadhay. Gabadhana waxaa gaadhay dee Ilaahunbaa yaqaan. Markii halkii lanagu uleeyey, haddana waxaa lanala tegey qabaleega sagaalaad, halkiina digintaa lanagaga dhigo, waa aad baa lanoogu garaacay. Marka wax aan maqalay maaha, wax aan bini aadanimada ku jirin. Dadka jirdilka qof bini aadamah in wax u baneeyena aanu ma garanayaba cidda u banaysiya sharciga u baneeyey jirdil.
Adig iyo ninkii kale, nin kale?
Wiil kale uu baqay. Hadda video wuxuu uga baqay waa lagu dili, videogii ma galayo oo warays si ma galayo yidhi moogta. Wuxuu u baqay naftiisa.
Meeqaad xidhnaydeen?
Waxaan xidhnayn, waxaan xidhay habeen hore 10 saac oo PM ah.
Tobankii habeenimo?
Haa, 4 ama 4 saac meelaha oo PM. Waxaa la soo daayey 6dii xalay PM ayaa la soo daayey.
Garaacitaankaasi iyo jirdilkaasi waxaa Sawdo loo raaciyey in muddo habeen iyo maalin ah ay ku xidhnayd qabaleega sagaalaad, ayna ugu xidhnayd ninkii nabarada arxandarrada gaarsiiyey, waxaana qoyskeeda ka mareen dhib badan sidii ay uga soo dayn lahaayeen xaafadda sagaalaad qabaleegeeda, sida uu sheegayo Cumar Heybe Duraan oo ah Sawdo adeerkeed.
Naxdinta igu gaadhayna halkaasi habeenkii ma aan seexanin, subaxdiina waan ku soo kallahay. Waxaan sugaba ninkii Cabdi Dhimbil ahaa ee gabadhan dilay. Walaaltinimo iyo khibrad yaan ula hadlay. Waxaan ku idhi, "Walaalow, gabadhan way dhaawac, dhaawac culus baa gaadhsiisan, aan kaxaysto. Haddaad igu kalsooneen, laba askari iyo saddex askari aan anigu bardheemkooda bixiyo, iraaci walaalow, aan gabadha soo daaweysto." Jawaab kale oo fiican intaan ka sugahayey ama ma noqonayso hadduu dhihi lahaa nin ragu ahaan lahaa ee wuxuu yidhi inaad meedkeeda u timaado oon gaadhiga marsiiyo ayaa ii fiicneed. Intaasaan ka khaldamay, inaan gaadhiga marsiiye ahayd buu yidhi. Marka horta ninkan sharci nagama weyna, shaatiga dowladda iyo ciidanka yaan qiimeynaynaa. Waxaan codsanhayaa marka, anigoo Cumar Heebe ah, anigoo gabadhan adeeradeed iyo walaalaheed iyo ninka ugu weyn aan maanta ahay, waxaan codsanaynaa in sharciga naloo keeno. Haddii oo ummadda laga qabto, dad baa hore u dilay, ciidamo hore u dilay, gardarro garab og weeyaan ninkani. Walaalayaalow, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waxaan codsanayaa in aad ninkaasi aada naga qabatid.
Inaad lagu xiro mar labaad maada ka baqayn?
Kama baqayo inaan mar labaad la xidho. Markii hore layska kay xidho anoo waxba samaynin. Hadda waan ku qanacsanahay cadaaladeyda aan u hadlayo. Aniga bes iskuma hadlayo, dad badan oo sidan loo geysanayaan u hadlaya. Haddaan laygu xidhaya hadalkan aan hadlay, inaa si fiican hadda laga xidhaan rabaa. Weliba qabale baa laygeeyay, jeelasha ugu waaweyn magaaladii laygeeyaan rabaa.